Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo gadood ah ayaa isaga baxay magaalada Xarardheere, iyagoona hal arrin darteed uga gadooday difaac ay uga jireen magaalada Xarardheere oo ay dagaal adag hore uga saareen kooxda Al-Shabaab. Waa maxay sababta ku qasabtay ciidankan tirada badan inay isaga baxaan magaalada Xarardheere? Maxaa waqtigan soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee sababta ciidankaas uga baxeen Xarardheere ayaan warbixintan kugu soo gudbinayaa. Ku dhowaad 200 oo askari oo isugu jira ciidamada ilaalo qaran iyo kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya oo qayb ka ahaa saddex urur oo ciidanka militariga Soomaaliya ah oo degan magaalada Xarardheere ayaa waxaa la xaqiijiyey in xalay xilli dambe ay isaga baxeen magaaladii iyagoo infantry ah oo aanay wax gaadiida wadan, laakiin hubkoodii ay wataan. Ciidankan ayaa lugeeyay 25 kilomitir qiyaastii, waxaana waqtigan ay ku sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo Ceelgadoon oo 25 kilomitir u jirta magaalada Xarardheere. Ciidankan oo ku dhowaad ah 200 oo askari ayaa ah kuwo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan haddii aan si kale u idhaahdo, waxaana heeb ahaan ay isxigaan askartii ka tirsaneed ciidanka dowladda ee Ceelbaraf qaabka qabiil loogu dilay, dabadeedna halkaasi ay ka coratay kacdoonka ka dhanka ah falkaas ay dadka deegaanka ama maleeshiyaadka deegaanku ay ku dileen ciidankaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo ahaa ciidan qaran. Ciidankan ayaa gadood ahaan waxay u joogaan waqtigan deegaanka la yidhahdo Ceelbaraf, waxaana ay aada uga soo horjeedaan in ciidan dowladeed oo dariis dowlad wato in qaab qabiil loogu dilo inta u dhexaysa Ceelbaraf ilaa iyo tuulooyin hoostaga oo xad ahaan u dhow gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waan waan ayaa waqtigan socoto oo la xiriirto sidii loo soo gabagabeyn lahaa in ciidankan ay kasii dhaqaaqaan halka ay ku sugan yihiin waqtigan oo ay afka saaraan gobolka Hiiraan, laakiin masaafo dheer u jira. Laakiin saraakiisha hogaaminaya ciidankaas ama xukunta ayaa waqtigan wado waan waan ay ku joojinayaan in ciidankan ay hoos u dhigaan xaaladda, dabadeedna ay dib ugu soo laabtaan furmahooda, maadaama waqtigan ay saraakiisha sare ee ciidanka dowladda ku jiraan kiiskan, dadna waqtigan loo xiray. Deegaanka Ceelbaraf iyo deegaano kale waxaa waqtigan ka socda howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii sida gaarka u geystay dilalka loo geystay ciidanka militariga Soomaaliya qaybta ka ahaa. Inkastoo waqtigan uu xiran yahay guddoomiyihii Ceelbaraf, odayaal dhaqan iyo xubno kale oo lagu tuhunsan yahay inay wax ka og yihiin kiiskaas. Wixii warare ka soo kordho ciidamada Xarardheere ku sugan, xaaladda deegaanka Ceelbaraf ee howlgalka lagu baadigoobayo xubnihii ka dambeeyey dilka askartaas ka tirsan militariga Soomaaliya ee lagu laayay Ceelbaraf, halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.